Arooska dadka da' ahaan aad u kala weyn ayay bulshada caalamka oo dhan ka soo horjeedaan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa dhacdo aroos ceenkan oo kale ah oo dalka Indiya ka dhacday. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, subscribe inoo saar si aad ula socoto muuqaalada cajiibka ah oo aan idiin soo wadno. Gabdhaha Indiyaanka ah oo loo diido in ay guursadaan niman Afrikaan ah ayaa gabadhani waxaa guursaday nin Afrikaan ah oo awow ahaan ugu aadan marka loo eego da' ahaan sida uga weyn yahay. Ninkan oo Nigerian ah oo lagu magacaabo Abubakar Almuum oo 60 jir ah ayaa gabadhan ayaduna lagu magacaabo Sabiha Banu oo 15 jir ah guursaday. Dhaqanka Indiya ayaa gabdhaha marka la guursanayo ay bixiyaan sooryo. Reerka gabadhan ka soo jeedo oo reer sabool ah oo aan awoodin dhaqaale ahaan sooryada gabadha ay bixin lahayd ayaa ninkan odayga ahaa gabadhooda siistay oo aan sooryo in la siiyo u baahneen, islamarkaana diyaar u ah inuu dhaqaalo badan siiyo reerka gabadha. Isticmaalayaasha warbaahinta bulshada ee Indiya ayaa ka falceliyey ayagoo ka caraysan arrintan. Laba arrimood oo ay aad uga soo horjeedaan oo arooskan lagu sameeyey ayay ka caroodeen: mid gabadhooda Afrikaanka guursaday, midna waa ninka aadka uga daaweyn gurkiisa. Labadan arooskooda oo labaduba ay ku qanacsanaayeen ayaa xafladda arooskooda waxay ka dhacday magaalada Karnataka oo ku taalla Koonfur Galbeed dalka Indiya. Dadka ra'yigooda cabirayey baraha bulshada waxay ciwaan ay ka dhiganayeen gabar yar oo Indiyaan ah oo la iibiyey. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe ha ka iloomin channelka.